Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maamulka waxbarashada gobolka ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka xog ururinta waxbarashada qaranka, oo ah barnaamij muhiim u ah isku xidhka waxbarashada heer qaran ilaa heer tuulo, kaasoo looga faa'iideynayo maamulayaasha iskuulada gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarkan bixinayay oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee heer qaran.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee labada gobol, Sanaag iyo Badhan, waan ku faraxsannahay imaatinkiina. Barnaamijkan haddii aan la idhaahdo waxaynu wada joogi doonaa, haddii aan la idhahdo, 2 maalmood oo aynu halkan inooga socon doonto tababar ay idiin qabanayaan macalimiin iyo mas-uuliyiin ka yimid wasaaraddii waxbarashada ee xaruntii dhexe ee waddanka.
Muhiimadda uu leeyahay programkan maanta la qabanayaa waa xogtii waxbarashada ee dalku siduu u dhan yahay, hadday arday tahay, haddii ay iskuul tahay iyo haddii ay maamulo iyo shaqaalihiisii tahayba. Waxaan idinkula dardaarmayaa in xogtaasi aynu mas-uuliyad iska saarno, inaynu xogtaasi IMSI-ga ee maanta aanu tababarkiisa idiin qabanayno ee ilaa beri soconaya mas-uuliyaddiisa idinka marka laga yimaado wasaaraddii waxbarashada idinkaa matalaya, inaad xogtaasi iska xil saartaan oo aad sida ugu qurux badanna usoo dhammaystirtaan. Annakuna wixii aqoon iyo talo iyo tusaale wadila ag jooganaa. Tababarkaasi un baan anakuna mas-uuliyaddiisa hadhowna annaka mas-uuliyaddiisa sidii loo ambaqaadi lahaa qaadayna, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolada mataanaha ah ee Sanaag iyo Badhan, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale Xuseen iyo Foosiye Jibriil, oo maamulayaasha iskuulada gobolka kula dardaarmay in si fiican looga faa'iidaysto barnaamijkan.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo inoo bilaabmayo halkan ka daahfuraynaa ururinta xogta qorshaha waxbarashada, taasoo uga bilaabmaya labada gobol ee mataana ah, waa Sanaag iyo Badhan, oo si wada jira uga qabsoomay maanta dugsiga Surud. Xogtaasi waxay leedahay muhiimad badan. Waa xogta lagu go'aansanayo qorshaha waxbarasho ee ay leeyihiin labadaa gobol. Waa xogta lagu dejin doono siyaasadda waxbarashada. Waa xogta lagu go'aan gaari doono ee aynu madmadow badan iskaga dabooli doono. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "War la hel yaaba tala la hel", ama marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Markaynu xog helno ayaynu gaari doonaa wixii qorshe ah oo ka dambayn doona. Maanta tababarkan wuxuu u furmayaa 41 maamule oo isugu jira magaalada Ceerigaabo dhexdeeda iyo magaalada Badhan dhexdeeda, 20 xog ururiyayaal oo ka socday wasaaradaha labada gobol, sidoo kale lixda guddoomiye degmo ee degmooyinka gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan.
Runtii waxaan idinku boorinayaa inaad barnaamijkan u dhug yeelataan oo aad ka qayb qaadataan, oo macnaha meelaha idinku adkaada iyo maadaama uu yahay barnaamij muhiima, runtii aydan dhayalsan. Hadhowdiina xogteedii iyo wixii aad soo ururiseen ayaa qof kasta lagu qiimeynaya. Marka waxa weeyaan, haddaad tihiin maamul iskuulo iyo haddaad tihiin qeybtiinan data collectionka ururinaya, runtii inaad isgarabsataan oo xitaa wixii idinku adkaada aada maaragtay dib ula muwaafaqootaan qolyahan tababarka idin siinaya baan idinku boorinayaa. Barnaamijkaasna maaha barnaamij la dhayalsan karo, masaafo dheerna waynu soo marnay.
Maamulayaasha iskuullada iyo qaybaha kale ee tababarkan kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey waxtarka uu waxbarashada gobolka barnaamijkani u leeyahay.
Maanta halkan waxaa nooga bilaabmaya barnaamijka xog ururinta waxbarashada. Innaguna diyaar baan u nahay inaanu maanta arrintaa fulino oo aanu si fiican usoo gudbino, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu haddaan halkan aanu ku daahfurnay oo nalagu daahfuraya waxa weeye barnaamijkii xog ururinta waxbarashada qaranka. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qaali ah. Sida runtu tahay, xogtu waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha dee horumariya qaran walba.
Raxiim, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa barnaamijkan xogta lagu ururinayo. Xogta loo dirayna maamulayaasha iyo xog ururiyaashana waxaa weeye in goobihii xog laga soo ururiyo. Marka waxaa moodaa wasaaraddu inay aad iyo aad ugu dadaaleyso sidii ay xog u heli lahayd, sida ay istaraatiijiyadda usii horumarin lahayd, siday waxbarashada kor ugu qaadi lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaheeda.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi oo laydin qabtay tababar 2 maalmood soconaya. Xilkaas idinkaa qaadaya. 2 maalmood oo waxbarashaa baad leedihin. Waa xil idinka dusha idinka saaran. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan dugsiyada Dumay ee u baahan rebeedhka rebeeniga, inaad waxbarashada halkay gaadhsiisan tahay ardayda ogaataan. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan iskuullada ay ka dhiman yihiin galaasyo in lagu kordhiyo. Wax kasta inay idinkaa xil maanta laydin saaray, xilkaasuu idinku idin saaran yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, waxaa tihiin labeentii gobolka hawshaa inaad xil iska saartaan. Aydnaan u arag seminaar layska qabtay oo halka layska joogo. Waa mid la baxayo oo iskuul kasta la tegayo oo xogta laga keenayo. Xilkaasuu idinku saaran yahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.